Qorshe khatar ah oo halis ku ah muslimiinta meel kasta ay joogaan yaa waxaa horkacaya rabana inay fuliyaan Trump iyo Netanyahu. Qorshahaas oo ah in Masjidul Aqsa si toos ah gacanta loogu geliyo Israa'iil, iyada imaamyada ay magacowdo, khudbadaha ay qorto, lagu dhaqo Masjidul Aqsa diimaha Ibraahimiyada waxa loo yaqaano Islaamka, Yahuudda iyo Kiristanka, qolo kasta ay goob iyo xilli ay gudaha usoo gasho ay ku yeelato. Waa qorshe halistiisa leh. Soo dhawaada, ciid wanaagsan, si share gareeya, like-tana saara. Arrinkani waa arrin aada muhiim u ah. Akhyaarta sharafta leh, sida oo ay qortay Middle East Eye oo laga leeyahay Britain laga leeyahay, waxaa jira qorsho ay kasoo xigatay saraakiil oo Maraykana iyo kuwo Israa'iiliyiin ah, kaasoo ah ama qoraya in Masjidul Aqsa laga bixiyo wisaayadii ama sidii u hoostegi jiray Urdun, sababtoo ah waxaan ognahay 1924-tii laga soo bilaabo in Urdun gacanta loo geliyay Masjidul Aqsa, iyada ay wasaaradda awqaafteeda ama wasaaradda diinteeda ay hoostegaysay. Kadibna dib loo cusboonsiiyey heshiiskii Waadil Carab ee dhacay 1994-tii. Marka waxaa la rabaa in wasaayadaas awalba iyadoo nafacaan ahayn oo Yuhuud say rabaan ay ka yeeli jireen masaajidka, oo xilligii rabaan ay soo geli jireen, xilligii rabaan ay xiri jireen, oo magaca loo iska hayay, macnaha Urdun hoos yimaada masaajidka. Yaa hadda waxaa socda qorshe arrinkaasi ka qota dheer oo ah in masaajidka laga dhigaba goob dalxiis oo kale laga dhigo, goob diimaha Ibraahimiyada kulmisa laga dhigo. Diimaha Ibraahimiyada waa maqshay, heshiiska Ibraahimiyada waa maqshay, soo maaha? Diimaha Ibraahimiyada, yacni Kiristanka, Masiixiyada, Muslimiinta, qolo kasta waqti gooni ay ku yeelato Masjidul Aqsa ay ku yeelato. Waxaa intaasi dheer in imaamyada ay Yahuudda ay soo magacaabayaan, imaamka masaajidka ka imaam noqonayo, khudbadaha iyaga ay qorayaan, yacni si toos inay gacanta hoos u galaayo. Wuxuu arrinkaani dhacayaa, yani beryaha dhan cabsi ayaa laga muujinaya Masaajid Al Aqsa. Waxaa la dhahayay ilaa Ramadaankii way duduminayaan. Xataa waxay soo jeedeen qaarkood Yahuudda in inta gantaal lagu dhufta la yidhaahdo Iiraan ayaa soo tuurtay in la yidhaahdo. Qorshahaas ayaa socday. Marka maadaama Trump uu caasimadii u soo waariday Maraykanka ku taala Talaabiib Qudus uu ku dhiiraday, dee caalamka o dhan uu ka diido. Dabcan aad baan uga xumahay in la yidhahdo Somaliland yaa xagga yani safaaradeeda xagga Qudus ka dhigatay, oo xataa haddii Talaabiib ay geysan lahayd waxbay aan lahayd. Marka haddeertan waxaa socda meeshii ugu muhiimsaneed ee muslimiinta, qubcada ugu muhiimsaneed ee barakeysneed marka laga reebo masaajidka Madiine iyo Maka, in la yidhaahdo Yuhuudda ayaa gacanta loo gelinaya. Arrinkan hala yaabin, wax dhici karaya waay, sababtoo ah hore ayuu u dhacay sidan oo kale. Masjid Alkhaliil oo ku yaalo Madiinat Alkhaliil ku yaalo, Masjid Ibraahimi, waxaa dhacay 94-tii nin Yahuudiya intuu soo galay inuu dadkii ku tukanay muslimiinta ahayd ee Falastiinta ahayd uu xabad mariyo, uu xasuuqo madbaxat Masjid Ibraahimi. Kadib maxaa dhaca mataqaana? Guddi baa soo dhexgala la yiri. Kadib waxaa la yiri waktiga iyo goobtaba ha loo kala qeybiyo masaajidka, goorna Yuhuudda ku cibaadaysanaysa, goorna muslimiinta ku cibaadaysa. Ilaa alaankana sheekadaas way socotaa. Marka wax diidaya maaha in haddeertaana arrinkan ay ku dhaqaan, wax ka hor istaagi karaya haba yaraatee ma jirto, awooddii gacantooda ku jirtaa. Waxaa la yaab leh xilli ay rabaan masaajidka inay la wareegaan oo si doonaan ka sameeyaan, iyo haddana waxay leeyihiin wadamada muslimiinta iyo kuwa Carabta waa inay Yahuudda xiriir wanaagsan la samaystaan, waa inay tatbiic la samaystaan. Yani maxaa lala samaystaa? At least xataa goobtii ugu muhiimsaneed ee barakeysneed, yani handadaada iyo dhibaatadaad ku heshid ka dulqaad cid dhihi karta ma jirto, inkastoo dowladahaas Qatar, Sacuudiga, Bakistan ay iska diideen, ay iska fogeeyeen xiriir toos oo ay la samaystaan Yahuudda iska fogeeyeen. Marka arrimahaas ayaa socda, aad ayay muhiim u yihiin in qof kasta oo muslima inuu ogaado. Waa masaajidka saddexaad ee ugu baraka badan masaajidda muslimiinta marka laga reebo masaajidka Maka iyo ka Madiina. Si share garay laakiin nasaara. Salaamatullahi wabarakaatu.